Odayaasha dhaqanka beesha Saleebaan Cabdalle Dir ayaa kulan ay ku yeesheen deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug waxay kaga arrinsadeen agaasinka doorashada kursiga ay ku leeyihiin Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kursigan oo ay sumadiisu tahay Hoob 104 ayay odayaasha dhaqanka oo uu shir guddoominayay nabadoonka guud ee deegaankaasi, Nabadoon Siciid Nuur Dhegood, waxa ay ugu baaqeen siyaasiyiinta doonaysa in ay kursigaasi u tartamaan in ay deegaanka Towfiiq tagaan si ay codka u weydiistaan dadka sida saxda ah u leh matalaada kursigaasi. Haddaba iyadoo ay sidaasi jirto ayaa aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankaasi Towfiiq waxa ay bogaadiyeen oo ay soo dhoweeyeen baaqaasi kasoo yeeray odayaasha dhaqanka. Dhinaca kalena, siyaasi Cabdirashiid Axmed Cali oo ku magac dheer Cabdirashiid Madoobe waxa uu sheegay in hadalka odayaasha dhaqanka uu aada u soo dhaweynayo. Waxaa dhinaca kale uu ka hadlay kursiga Hoob 104 oo uu sheegay in kol hore 2016-kii la marin habaabiyey, sida uu hadalka u dhigay, doorashadiisa oo meel aanan deegaanka iyo gobolka ahaynba waxaweeye lagu doortay. Waxaa geesta kale uu eedo u jeediyey Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo isagu hadda kursigaasi ku fadhiya. Waxa uuna baaqiyo kala duwan u jeediyey siyaasi Cabdirashiid Madoobe Galmudug, Puntland, guddiga doorashada heer federaal, xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ku wada abtirsada beeshaasi. Waa tahay, siyaasi Cabdirashiid Madoobe, soo dhawow. Soo dhaweyn kadibna bal baaqa odayaasha dhaqanka ee deegaanka Towfiiq sabuu kula muuqdaa oo waxa weeye aada u aragtaa?
Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan Raadiyo Dhuusmareeb. Salaan ka bacdi, Maxamedow, baaqaas ka soo baxay odayaasha iyo waxgaradka kuwa ugu caansan ee beesha Saleebaan Cabdalle, gaar ahaan degmada Tawfiiq, gobolka Mudug, baaqaas oo ku salaysan in deegaan doorashada ee degmada Tawfiiq ay caddeeyeen, waxayna ugu baaqeen odayaasha iyo waxgaradka Saleebaan Cabdalle baaqaas kursiga ku saabsan nambarkiisuna yahay 104 ee deegaan doorashadiisu Tawfiiq tahay, inaan aad iyo aad odayaasha ugu taageerno, ayna caddeeyeen nin kasta oo Saleebaan Cabdalla ah, kuwa xilka haya iyo kuwa hadda u tartamaya kursigaas, inay deegaan doorashadiisu tahay degmada Tawfiiq, ayna u furan tahay una bannaan tahay nin kasta oo damac ka leh kursigaas 104 sumadiisu tahay, deegaan doorashadiisuna Tawfiiq tahay, inay u furan tahay inay yimaadaan siyaasiyiintaas kuna tartami karaan degmada Tawfiiq, ayna soo dhaweynayaan maadaama ay yihiin dhaqankii beesha ugu caansanaa, haddana ku sugan degmada Tawfiiq. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Ka siyaasi ahaan waa qodobadii aan isdhihi lahaa, waa qodobadii loo baahnaa, waana xilligii loo baahnaa dowladda iyo maamulkuba labaduba inay u dhaga nuglaadaan baaqyada waxtar kale ee kasoo baxaya dhaqanka odayaasha Saleebaan Cabdalle, gaar ahaan degmada Tawfiiq.
Waa gartay. Horey waxaa u jiray in siyaabo kala duwan kursigan sumadiisu tahay Hoob 104 waxa weeye lagaga hadlayay. Baaqa odayaasha maxaa xilligan kusoo beegay?
Baaqa odayaasha xilligan waxaa kusoo beegay, Maxamedow, waa la socotaay oo Soomaaliya waxay u dareereysaa doorasho ka xasaasisan doorashadii 2016-kii ayaa waxaa loo dareerayaa 2020-ka. Doorashadaas oo weliba habraaceedu ka duwan yahay, taasoo lagu saleeyey deegaan doorasho, laguna sii saleeyey tiro ergooyin oo gaarahaya 300 iyo ka badan. Sidaas daraaddeed ayay waxay dareemeen inay culays weyn oo siyaasadeed dad ahaan iyo deegaan ahaanba uu saaran yahay, mas-uuliyaddiina hadda ayaga u ahaa dadkii deegaan. Waxay kaloo ay dareemeen in maamulka Puntland oo ay kamid yihiin, maadaama ay degmadu kamid tahay gobolka Mudug kana sii mid tahay maamul goboleedka Puntland, waxay dareemayaan in weli Puntland aynan Jawaabin qayladhaantii dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Tawfiiq ee kursigaasi leh. Mar labaad waxaan ugu baaqaynaa marka mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ugu baaqaynaa inuu xukuumaddi isaga iyo xukuumaddiisa inay nagala shaqeeyaan sidii kursigaasi 104 dib loogu soo celin lahaa bulshada ee xuquuqdiisa leh ee degmada Tawfiiq deegaan doorashadeedu tahay, taasoo ilaa hadda uusan madaxweynuhu ka hadlin, xukuumadduna aysan ka hadlin, dadkii mas-uuliyad ahaan iyo masab ahaanba matalayana oo gobolka iyo maamulkana ku jira aysan ilaa hadda ka hadlin. Sidaas daraaddeed odayaashu waxay dareemeen inay tahay xilligii ugu habbooneyd ee ay ka hadli lahaayeen, maadaama heerkii maamul goboleed ee ay ka tirsanaayeen aysan ilaa hadda ka hadlin, haddana kursigii laga ololeynayo gobolka Galgaduud, madaxweynuhuna uu og yahay. Sidaas daraaddeed ayay odayaashu waxay go'aansadeen xilligan inaysan qofna ku hadlayn degmadan iyo magacan deegaan doorashadiisu tahay Tawfiiq. Marka sidaas ayaa sababtay inay odayaashu ka hadlaan, walaacana ku dhalisay inay maanta cid kale u hadlaysa aysan jirin haddaysan ayagu hadlin, Maxamedow.
Waa garta, Cabdirashiid, waxaa jiray in baaq isla kursigan un ku aadan aad iyana u dirteen xukuumadda Galmudug iyo odayaasha dhaqanka qaarkood gobolkan Galgaduud oo iyana kursiga un ka hadlayay ama warqad ay qoreen u diray guddoonka baarlamaanka. Arrimahaas bal haddaad inooga waranto, maxaa ka soo kordhay?
Maxamedow, waxa ka soo kordhay waa la socotaay oo Maxamedow, siyaasadda inay hadda aada iyo aada usii kululaanayso, siyaasiyiinta xilka ayana haddee waa kala duwan yihiinoo nina waa nin u naxaya dadkiisa iyo deegaankiisa, muhiimadna ma siinahayo inuu isagu soo laabto, balse damciisa isagoo stiil ku tartamaya ayuu wuxuu rajeynaya hadduu waayana inuu tolkiisa iyo deegaan doorashadiisa ku qanco, hadduu soo baxana inuu ku qanco. Balse siyaasiyiinta qaarkood waxay u suxul duubayaan inaysan marnaba aysan inay soo laaban ama sida ay ku soo laaban lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Sidaas daraaddeed waxaa dhacaysa oo aan maqlaynaa, Maxamedow, oo na soo gaaraya warar aan fiicnayn oo waxa weeye in xildhibaan mudane Cawad uu guddoomiyaha labaad inuu ka wado kulamo marin habaabin ah oo Muqdisho uu ka wado, isagoo ku marin habaabinayo kursiga deegaan doorashadiisu tahay Tawfiiq. Marka waxaan uga digaynaa dhammaan saamileyda siyaasadeed in mar labaad dhammaan kuwa ku sugan Muqdisho iyo kuwa ku sugan Galgaduud in mar labaad dhammaanba layska hor keeno bulshada guud ahaan ee reer ahaan dhalashada wadaaga. Maxaa yeelay waa la socotaa, Maxamedow, waa la socotaa deegaan kursigan 104 deegaan doorashadiisuna Tawfiiq ahayd 2016kii waa la mara habaabiyey deegaan doorashadiisa, Xamar bay ka dhacday. Waa la socotaa qaabkii lagu doortay, xataa inay kor joogto aysan jirin, inay guddiga doorashada xataa aysan ka qayb gelin meesha lagu doortay. Dhaliilo hore oo guddoomiyaha loo soo jeedinayaa jiray oo xataa deegaan doorashadu ama doorashadiisu waxay ka dhacdaa laleeyahay 2016-ka gurigiisa, xataa kama dhicin holalkii wax lagu dooranay. Waxyaabahaas oo dhan iyo walaacaan oo dhan oo kursigaan deegaan doorashadiisu Tawfiiq tahay oo ku hareereysa. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa ka jira buuq iyo walaac iyo weliba kalsooni darro ay muujinayaan tartamayaasha kale ee beeshaan u dhashay ee kursiga u tartamaya. Ila waa la socotaay, Maxamedow, kursiga waa tartan furan, deegaan doorasho kastana waxaa u tartamaya ama number kasta siyaasiyiin u dhashay dadkii deegaanka oo kursigaas wada matelo. Laakiin de waxaa halkaas nooga soo baxaysa kursigan 104 inuu u afduuban yahay muddo ka badan 20 sano hal siyaasi. Waxaan u malaynayaa beeshu inay intaas uga aamusnayd dulqaad iyo samir iyo dee mudanahaas ku fadhiyo oo loo dulqaadanayo la qancinayay ilaa bal inuu inta uu ka tanasulayo bal ama uu dareemayo beeshiis waxyaabaha ay tabanayso inuu si macnaha volunteer uu kursigaas ugu soo celinayo. Laakiin ma dhicin. Hadda waxaa dhacaysa oo aan maqlaynaa waa midaas iyo mid kasii daran. Dhammaanna waa uga digaynaa inta ku lugle ama inta ku garab siinaysa.
Waxaan kaloo, Maxamedow, baaq u jeedinayaa walaalihii, maadaama uu deegaan doorashadiisii soo wareejiyey oo kusoo wareejiyey Galgaduud, oo haddana kursigaas walaalaha nala dhashay Cabdi Cabdalle deegaan doorashadooduna ay Xeraala tahay, iyo kursigaas deegaan doorashadiisii baan kasoo wareejinayaa ee Xeraalaan keenaya, laygu garab siiyo. Maxamedow, waxaan baaqaas u jeedinaynaa walaalaha ku sugan degmada Xeraale inaysan gaari karin go'aan keligood. Waa la socotaay oo khilaaf siyaasadeed iyo khilaaf qabiil iyo khilaaf siyaasadeed oo weliba iyo siyaasiyiin ka badan kuwa hadda ay soo wareejinayaan ayaa hore uga jiray Xeraale iyo Huurshe. Kuwo kale oo deegaan kale laga soo meeriyana inaysan degmada Xeraale qaadi karin baan aaminsanahay. Marka in ku filan khilaaf siyaasadeed waa haysatiin, ha sababinina khilaaf kale oo Saleemaan Cabdalle oo deegaan kale idinkaga yimaadana ha u horseedinina deegaankaas. Waxaan dhihi lahaa ka tanasula, walaalayaal, waana uga digaynaa arrintaas inay ku lug yeeshaan dhammaan walaalaha deegaankaas ku sugan.
Waa gartay. Waxaa jira odayaal dhaqan oo Mahad, Xildhibaan Mahad, aragtidan la qaba ama kuwii warqadda qoray oo kale. Tusaale haddaan waxa weeye usoo qaadano oo guddoonka baarlamaanka warqadii loo diray oo lalahaa kursigaasi waxa weeye deegaan doorashadiisu waa Galmudug, maxaa iyaga fariina oo halkan aad uga sheegaysaa?
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan baaqaas ugu daraynaa odayaasha taageersan oo haddaba sida wararku nagu soo gaarayaan kulamada kulale Xamar. Waxaan ugu diraynaa baaqaas inaysan ka shaqayn khilaaf dad iyo deegaan. Waxaan kaloo uga digaynaa walaalaha iyo odayaashaas kuwii dhaqanka sida rasmiga ahaa u matalayay, inkastoo aysan ahayn, laakiin waa waxgarad deegaanka kasoo jeeda oo haddana aan deegaankii ku sugnayn ee magaalo madaxda Xamar ee deegaankoodu yahay oo dadkaas Xamar ku noola, oo laakiin ahaan hadda uu odayaal ahaan isagu gudoomiyuhu usoo aruuriyey, isagoo ka dhigahaya odayaashii dadka iyo deegaanka matala, ayagoo aan ka imaan deegaankii. Marka odayaashaas waxaan baaq u diraynaa: ha sababinina khilaafyadii beelaha Galgaduud ka dhacay oo kale oo siyaasadda iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo qaxa u horseeday oo kale. Waxaan leenahay inaad fiiro gaara ka lahaataan una naxdaan dadka iyo deegaanka, horseedaan inaad ka shaqaysaan. Maanta Soomaaliya waxay aadaysaa doorasho qof iyo coda ama doorasho dadban oo tiradeedii la kordhiyey, taas oo lagu salaynayo horumar iyo siyaasad furan. Inay ka qayb qaataan horumarka dee dowladda iyo Soomaaliya ay hiigsanayso waxaa ka mid ah inay odayaashu dhinaca wanaagga ka shaqeeyaan una horseedaan bulshada inta ay kala qaybin lahaayeen midnimo iyo isla socod iyo inay si sinaan oo cadaalada deegaankooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan. Laakiin, Maxamedow, marin habaabin iyo warqado beenbeena oo dhaqan loo sameeyo iyo oday dhaqameed oo afka laga sheegto odaygii dhaqanka rasmiga aan ahayn, waxaas waa waxyaabihii Soomaaliya khilaafka halkaas dhigay, waana uga digaynaa, Maxamedow. Waxaan kaloo aan uga digaynaa wararka soo gaaray wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka inay badanaaba bixiso warqado been abuura oo odayaal dhaqameed loo samaynayo inta Xamar loogu yimaado. Odayaal dhaqameedna, Maxamedow, waad og tahay dhaqanku wuxuu ku yimaadaa, odaygu warqad loo sameeyo kuma yimaadee, odaygu wuxuu ku yimaadaa doorasho qabiil ee loo idmaday inuu qabiilka hogaamiyo, kalsooni iyo cadaaladna ugu shaqeeyo. Laakiin hadda waxyaabaha soo baxaaya oo khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo qabiilka sii kordhina waxaa kamid a oday kasta oo la rabo siyaasad in lagu fuliyo waxaa la geynayaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa looga samaynayaa warqad isagoo matalahaya oo la leeyahay odaygii beeshaas waay. Kabacdina siyaasigii kursiga fadhiyey ayaa wuxuu ku daraysanayaa si uu siyaasad ahaan ugu shaqeeyo hamigiis. Odaygii warqadda federaalka watay ayuu wuxuu ka dhigayaa odaygii saxda ahaa oo beesha matelay. Odaygii saxda ahaa oo beesha matelana wuxuu ku sugan yahay deegaankii doorashada kursigaan taallay oo dadkii deegaanka u shaqeynaya. Marka waxaasoo dhan waxaa kala saarahaya, Maxamedow, waa guddiga doorashada iyo dowladda federaalka iyo xukuumadda ayaa laga rabaa mas-uuliyad wadareedkaas inay qaadaan.
Maxaa marka iyaga maxaa baaqa oo aad u jeedinaysaa oo ku aadan kursigaasi?
Waxaan u jeedinayaa baaq ku socda marka hore guddiga doorashooyinka heer qaran iyo heer xukuumad. Waxaan u sheegayaa in reer ahaan kursigaas aanaan ogolaan doonin in meel kale ama meel ka baxsan deegaankeena loo raro ama loo wareejiyo.
Waa la socotaay oo marka la yidhaahdo deegaan doorasho ama kursi sumad leh, wuxuu matalayaa qabiil ama deegaan. Inta laga gudbayo 4.5-ka, Maxamedow, wax walba waxay ku salaysnaanayaan habraacii lagu soo heshiiyey Soomaaliya, laga soo bilaabo Carta ilaa Imbagaati, Kenya lagu ekeeyey ilaa gudihii Soomaaliya. Habraaca siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku wada socotay inta looga gudbayo xisbiyo siyaasadeed ee qaran oo qof iyo coda inta looga gudbayo, waxaa la raacayaa habraacii Soomaaliya ay ku heshiisay oo ahaa sumad kursi la suntay oo lagu astaameeyey deegaan doorasho iyo qabiil. Intaas wixii ka baxsan, siyaasigii iyo oday beeleed gacan ku samaysa wixii la yimaada, waxay waddanka iyo deegaanka iyo qabiilaadka u horseedaysaa burbur iyo khilaaf. Marka annaguna waa ka digaynaa. Waxay kamid noqonaysaa in deegaanka iyo dadka iyo waddankaba dib loo celiyo. Khilaaf kasta oo deegaan iyo dad deegaan doorashada ka dhacdana waxay lamid noqonaysaa dowladdii Soomaaliya iyo Soomaaliyadii horey u socotay oo qayb ka mida dib loo celiyey. Marka ka siyaasi ahaan marka ma ogolaan karno xaquuqdii madaniga ahayd oo deegaankii doorasho iyo dadku ay lahaayeen in annagoo dareersan oo dadkii iyo deegaanka ujeedna in meel kale loo raro. Kama aamusi karno, Maxamedow. Siyaasiyiin raba damacooda keliya inay fuliyaanna de waa inaan ka hadalnaa. Mas-uuliyad baa naga saaran, Maxamedow, deegaanka iyo dadka. Waxaa cod dheer ku gaarsiinaynaa oo mas-uul maanta dowladda ka waddanka ka waa dowladda Soomaaliya iyo degmada Tawfiiq. Odayaashu waxay waxgarad ka hadlayaan oo maamul ahaan madaxweynaha Deni ay isagana ay hoos timaado. Labaduba waxaa mas-uul ka saaran go'aamada masiiriga inay kala shaqeeyaan odayaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta degmada. Gaar ahaan madaxweyne Deni waxaan xoogaa ku dhaliilaynaa inuusan caddayn doorkiisa siyaasadeed ee degmada Tawfiiq, inuusan weli uusan ka hadlin kursigaas la wareejiyey, marna Xamar la geynayo, marna Galgaduud la geynayo. Waa saxan yahay ama waa ku khaldan yahay, marna inaysan ka soo bixin. Wasiirkii uu u idmaday oo degmadan matalayay oo saldhigiisu Garowe yahayna oo degmada Tawfiiq matalayana kama uu hadlin khilaafka siyaasadeed iyo kursigaa la wareejinayo. Degmada Tawfiiq guddoomiyihii loo idmaday oo isaguna degmada guddoomiyay leedahay, isaguna kama hadlin. Dhammaan waxaa lagu xaglinayaa siyaasiyiinta hadda gobolka Puntland matasho oo degmada kasoo jeeda. Dhammaan waxaa lagu xaglinayaa inay guddoomiyaha si indirect kala shaqaynayaan in kursigaas uu Galgaduud la geeyo, arrintaas isagoo kala ayagoo ka caawinaya. Marka dhammaan waxaa meeshaas ka muuqata conflict of interest oo dano siyaasadeed oo isburinaya. Inaan marna niraahdo mas-uuliyiintii Tawfiiqa nahay oo Puntland baa ku jira, haddana aan mas-uuliyiinta kala shaqeeyaan kursigii in la wareejiyo, Maxamedow, halkaas waxaa ka caddeeya in meeshaas ay waxyaaba mugdiya ku jiraan. Waxyaabahaasna waxyaabaha maanta ay sababtay in odayaashii iyo waxgaradkii ay maanta Tawfiiq shir ka soo saaraan, bedelkii siyaasiyiintu ay shir qaban lahaayeen oo ka hadli lahaayeen kursigaas iyo khilaafkiis iyo marin habaaminta lagu sameynayo deegaan doorashada. Arrimahaas oo dhan marka annaguna haddaan siyaasiyiinta gobolka ee deegaanka u dhashay nahay, Maxamedow, waxaan caddaynaynaa, cod dheer ku sheegaynaa inaanaan ka aamusnaan karin deegaan doorashadu inaysan iyo kursigan iyo masiirka ummadan uusan siyaasi u afduubnaan karin. Haddaan aragno mas-uuliyaddii deegaankaas oo dayacanna, hadda maamul iyo federaalba xaq ayaan u leenahay inaan gaarsiino waxa meesha ka socdana, inaan caddayno ayaa nala waajibaadkeenu yahay, Maxamedow.